Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno. Waa boos bannaan oo kaamil ah. Waxaan joognaa xaafadda Jamhuuriyo. Marka walaalayaal soo dhowaada. Waa dhul maasha Allah xaafad aad u camiran ku yaala oo dhinacyo badan aan filayo inuu idin qanci doono insha Allah. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allah ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa. Degmada Hilwaana waxa uu uga sii yaalaa meesha loo yaqaano Jidcadaha Meydka. Waa meesha ay iska galaan xaafadda Jamhuuriyo iyo xaafadda Alcadaala. Marka walaalayaal, jidkaas ayuu booskani waxa uu ka yahay booska afaraad oo dhanka waqooyi. Jidkaasna waxaa filaa inuu yahay jidka kala baro degmooyinka Hurwaa iyo Kaaraan. Marka waxa uu xigaa booskani dhanka degmada Heliwaa. Inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Hadda waxaan tusinaynaa jidadka xaafaddaasi dhex mara, Jidcadaha Meydka iyo jidadka kale. Xaafaddan waxay caan ku tahay jidadkeeda oo dhan waa jidad waaweyn oo 30 ah. Waxaa ku yaalo jidcadaha meydka jid laho oo jid weyn oo 30 ah, jaay ah, xilligii dowladdii kacaanka la sameeyey. Sidoo kale waddo kale waxaa jirta ka timaada Shaleen Puntland. Waddadaas waxay xigtaa dhanka degmada Kaaraan, waxay koonfur ka xigtaa jidcadaha meydka. Sidoo kale waddada kale ee Alcadaala. Marka saddexdaas waddo oo waaweyn ayaa meeshaan marta. Booskan marka waxaa u dhexeeya jidcadaha meydka iyo waddada kale ee loo yaqaano Alcadaala, laakiin jidcadaha meydka ayuu u dhow yahay. Waxa uu ka yahay booska afaraad keliya, waxaa ka xigo saddex boos. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundishe, dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu ka yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah oo ah cabir aad u weyn oo guri fiican oo weynna laga dhigi karo, haddii loo baahdana laga dhigi karo ilaa laba qeyb. Waa cabirada magaalada Muqdisho loogu jecel yahay. Haddana dhulalka cusub ee cabirada dambe ah sidaas ayay u badan yihiin, laakiin dhulkan waa dhul hore, xilligii dowladdii kacaanka ayaa xaafadan la cabiray. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu haysto dhulkan iibka ah, waxa uu leeyahay hal jid oo ah waddadan hormarta muuqaalkeeda hadda aa aragtaan. Waa boos hal jidle ah. Haddii aan ka hadlo jihada u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, waa hal jidle bari ujeed ah. Bari ujeedka waa boosaska noocyada loogu jecel yahay, waa kan ugu fiican oo qoraxda ka sii jeeda, galabtiina hoos fiican yeelanayo oo maasha Allah eh. Qofkii dhulkan gata ee guri ka dhista waxaa waaye kuleel iyo qorax kuleelkeeda isma arkayaan, guri xilli walba hoos fiican leh ayuu noqonayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo dukumentiga, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore. Dukumentigiisa waxa uu soo baxay 80-meeyadii.
Xilligii dowladdii dhexe ee kacaanka. Warqadaha oo dhanna way u dhammaystiran yihiin, rasiid iyo sabarloog. Waxa uu leeyahay dukumiinti asal ah, wax ka maqan ma laha. Dhammaan warqadaha kale ee loo baahan yahay si dhulkani loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa dhul runtii dhan walba ka fiican, haddii dukumiinti tahay, haddii ay tahay jid, haddii ay tahay xaafadda ama deegaanka uu ku yaallo siday u camiran tahay oo loo degan yahay. Soo dhawaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 47,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Qiimahaasi waa oo u qalmaa booskani, maxaa yeele yani qiimaha xaafadda la gado ayaa sidaas ah. Waxaaba dhihi karnaa xoogaa qiimihiisa waa uu jaban yahay. Xaafaddan qiimaheeda boosaska ugu badan ilaa 55 meelahaas ayay gaaraan, qaarna 60 xataa gaaro. Marka booskani qiimihiisa si ahaan waa uu jaban yahay. Marka laga faa'iideysto. Shirkadda Dalis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wixii macquul ah aan idinka gorgorin insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu dhulkaani kaa anfici karo, dhulkaani kow wuxuu ka anfici karaa deegaan, sidoo kale wuxuu ka anfici karaa bararsi iyo kiro. Saddexda waxyaabood ee ugu muhiimsan ee dhulka laga fiiriyo ama looga manaafacsado waayadan dambe, saddexdaba waxaa la lahaa waa dhul aad ka heli karto. Waad aragtaa filooyinka iyo dhismayaasha xaafadda ka socdo. Weliba waa xaafad weli kobac sameyneysa oo dib u dhis fiican oo ku socdo. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii ay dagaaladii sokeeye saameeyeen, laakiin hadda dib u kabasho aad u weyn sameysay. Marka walaalayaal, ha laga faa'iideysto. Shirkadda Dalis Real Estate haddii aan nahay, waxaan mar walba diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino dhulalka istiraatiijiga ah, dhammaan magaalada qeybaheeda kala duwan aan idinkaga soo gudbino. Sidaas awgeed, haddii aad eridan dhul ku leedahay, nala soo xiriir, waa lagu beec geenayaa iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaad dhul u baahan tahay sidoo kale waa kuu helaynaa insha Allah. Adeegyada kale ee shirkadda qabato waxaa ka mid ah adeegyada dhismaha iyo adeegyada xagga dukumentiyada la xiriira insha Allah. Waa laydin shaqeynayaa si hufan iyo qancin ay ku jirto. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dalis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.